Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta hawada iga dhageysanaysa meel kastoo ku nooshihiin. This is Cadar Media. Anyway, halkan maanta waxaan usoo fariistay in aan, I mean, aan reaction ma ahane, aan ka hadlo sida ay aniga ila tahay Hani arrinteeda, aan dhegeysano wareysiga uu ka qaadayo wiilkan Adna Media. Waa arrin baraha bulshada kusoo noqotay oo yacni xasradeeda wadata, inaba aan caadi ahayn. I don't know, hadalka mar haddaan qabsado waa kusii dheeraada, laakiin aan isla dhegeysano walaalayaal. Doonaya hadal inaan ku dheeraaday.
Ma ninkaaga oo sideed caruur aad u dhashay, laakiin shan haatan ay joogaan, mase taqaanaa Cabdisalaamka qofka uu yahay?
Horta Cabdisalaan ninkayga ma ahan, laakiin waa aqaanaa Cabdisalaan. Waxaan ku aqaanaa horta waa qofkii waddanka Sweden keenay. Ciyaalkaas isaga uu dhalayna anaa u keenay, liano waa og tahay qofka laynka waa la isdhaafsadaa. Marka maadaama isaga oo ilmo haystay, anigana aan layn u baahnaa, ilmaha anigaa usoo waday markaas anigoo weli markaas zaa'id u yar. Marka ilmihii iyo aniga isku sidii aan u nimid waddanka Sweden.
Waayahay, markaad Sweden tagtay muddo intee leeg ayaad wada joogteen?
Wax badan ma wada joogin. Asagana kolley guryuu deganaa, anigana guriyaan deganaa inta badan. Marka waa saas, laakiin qof walaalkay ah oo xiriir yacni walaaltinimo ah naga dhexeeyo oo ilmaha caawiso intaasoo dhan aniga waa ahaa.
Waayahay, haddii aad ahayd qof walaalo aad u ahayd, ilmahana aad caawin jirtay, isagana uu yidhi waa xaaskayga, sideed caruura ii dhashay, Soomaaliya ayaanba ku qabay, sidee loo xalinaya marka farqiga gaabka ee labadiina idin dhexeeya?
Horta farqigaas horta waa mid dadka bulshada aada u wareeriyey. Anigan Hani ay haysato ah xataa ku wareeray. Marka waxaa noqonaysaa inaan taas ku xalino. Kolley annaga waddan sharci lahaa joognaa. Waddankaas waa inaan asagana uu dacwo tago, anigana aan dacwo tago. Horta hooyo ilmaheeda inkiraysa inay jirto uma malaynaayo. Anigana Kamaal waa u sheegi lahaa haddii aan ilmahaas dhala, ilmaha dhalaa dhalihi lahaa, ama wuu igu qaadan lahaa ama wuu iiga tegi lahaa. Marka Kamaalna ma aha nin lacag badan oo aniga aan lacag u xilanaayo maanta oo aan isdhahayo qofkaan isto janisa kugu dhaafaayo. Marka ma u malaynayo inaan saas samaynayo. Qof nin qabana ilama ahan. Kamaal iyo aniga muddaan issukaansanayna u malaynaya. Intaan issukaansananayna habeen walba waan isla hadli jirnay. Asagaba wuu ogyahay hadduu hal mar xataa uu arkay nin ama ilmo.
Waayahay, laakiin wuxuu yidhi sanadkii ugu dambeeyey Cabdisalaan waxay la soo baxday weji cusub oo xaafadda badanaa maba jooginba. Marka taa ma la dhihi karaa sanadkii aad shukaansanaysay Kamaal wuxuu ahaa sanadkii aad guriga ka maqnayd?
Wallahi taas lama dhihi karo. Aniga qof shaqeeya ahay oo la og yahay, maalin walba shaqeeya oo hal maalinna aana guriga joogin, bulshadoo dhanna ay og tahay. Marka taas waxaan dhihi karaa waa been. Kamaal ka horna aniga sidii aan hore u sheegaba wiilala issukaansan jirnay. Kamaal ka hor dadaa i yaqaanay. Ani kolley qof Instagram wax badan ku jirta ahay, maadaama ciwaanadeydii la jabsaday. Marka saas eed lifea geli jiray, tartamaan ka qayb geli jiray, tartan aqooneed oo kaleeto. Qof si fiican loo yaqaana, qof gabanaysa ma ahayn.
Waayahay, Haniye, ma waxaad leedahay gabadhii Najma ahayd oo aan codkeeda dhagaystay iyo dareenkay ku hadlayso anigu ma dhalin?
Saas waaye. Najmo haddii aan aniga qofka ciwaankayga hadda jabiyey, Instagramka jabsaday, horta aniga iyo Najmo dad waxaan ahayn meel iskula nool. Marka qofka Instagramkayga jabiyey oo emailkayga jabiyey horta waa Najmo. Ma u malaynayo cunug inuu jiro hooyadiis emailkiisa jabinayo rabana inuu ceebaysto. Xataa Cabdisalaan haddaan xaaskiisa runa ahaan lahaa ama nin aan kala tagno uu ahaa lahaa, ma u malaynayo inuu saas ii ceebayn lahaa.
Waayahay, Najmo waxaad dhahday waxaan ahayn dad meel wada joogo. Bal ii sharax, maxaad ula jeedaa?
Aniga iyo Najma isku meelaan deganayn, macnaha dad kala shakin kara ma ahayn. Najma waa qof weyn, anigana qof weyna ahay. Maadaama annaga aan markii horeetaba isla joognay, dad isla yimid aan nahay, hadda dad wax u kala baxsan yihiin ma ahayn. Saas daraaddeedaa keentay in emailkayga uu saas ku jabo.
Waayahay, maxaa Waa gartay.
ay ku jabsato ayada.
Maxaa sababa marka in Cabdisalaan iyo caruurtiisa dhammaantood inta meel ay soo fadhiistaan yidhaahdaan "Hani waa xaaskayga, Hani waa hooyadee"?
Danta ay ka leeyihiin maxay tahay?
Wallaahi ma fahmi karo. Horta carruurta horta waa carruur fiican, laakiin aniga waxaan qabaa inuu aabahood bedelay.
Okay, waa isla aragnay tan, laakiin anigu mid baan ka leeyahay, midda ah isla imaanshaha. Dadku waa isla yimaadaan, sponsorada waxa weeyaan waa la kala gataa. Maamo caruurla ayaa waxay nin waxay leedahay waxaan ugu kaxeynaysaa ninkayagii caruurtan aabahood Mareykankay ka dhacdaa, waa la isku keenaa. Sidoo kale hooyadii waxa weeyaan nin ayaa ciyaal wata. Ninka markuu ciyaalka watana waxa weeyaan maamo ayuu sometimes uga soo dhigaa inay hooyadoo tahay oo ku keenaa. Waa lagu wada yimaadaa. Arrinta ay ka dhawaajisay waa arrin dhacda, waa arrin bulshada Soomaaliya ka dhex dhacday, wax badan kasoo dhex dhacday, in sponsorka niman ay caruurta aysan dhalin ay dhalmo ku keeneen, naago ciyaal aysan dhalinin ay dhalmo ku keeneen, oo ilaa hadda dad baa child support bixiya, niman baa child support bixiya, macnaha dowladda ku xukuntaa inay lacag dhiibaan, sababtoo ah oo ciyaalkan ay biilaan haddii ay shaqaystaan, sababtoo ah ciyaalkii isagaa dhalmo ku keenay oo ku keenay inuu ciyaalkii dhalay. Soo waxaa garata maaha. Waa possible ayadana gabadhan inay ciyaalka ku keentay, anagu ma hubno, laakiin inay yacni siday hadalka u dhigayso haddii aan tix raaco, waxa weeyaan maxaa la dhahaa, inay ciyaalkii dhalmo ku keentay, deetana ay isku meel deganaayeen ama isku guri ha deganaayeen ama maxaa la yidhaahdaa guri gooniya ha ka deganaato, ciyaalkii soo booqato oo la joogto ciyaalkii, waxu sameyso ilaa waxaa nin weeyaan uu shaqo aadayo, caruurtii ay sii ogaato oo maaragtay familigii kasoo war doonto ilaa way la timid ciyaalkii, soo ma ogid. Taasi waa mid. Maxaa la dhahaa, waxayna tiri ninkan aniga ima qabay tiri, laakiin sharcigu igu keenay, anigoo yar ayaan wadanka lasoo galay oo ciyaalkiisa inaan dhalay aan kula imid. Ciyaalkii dee iyadoo yar iyo ciyaalkii oo yarina waa isla korayaan. Najmo waxay ka dhawaajisay oo tiri waa hooyaday. Kamaalna way la hadashay, Kamaalna taleefonka ku damiyey. Anyway, Instagramkaygana way jabsatay leedahay Najmo. Najmo waxa weeyaan waxaa laleeyahay waa gabadheedii. Sidoo kale ayad waxay leedahay Najmo waa dee gabdhihii ay isla yimaadeen, waa caruurtii ay wax ka keentay oo wadanka ay isku mar Sweden soo wada galeen. Gabadhana de waa gabar waxay tiri aan waxa ahay tiri qof facekeeda qariyaba ma ihi oo Instagramka ku jiraan ahay. Marka anigu arrinta waxaan ka oran lahaa, arrintan waxaan ka oran lahaa macnaha qabsatay publica qabsatay saan u faafaysa gabadhan, haddii ninkan uu qabo oy sax tahay, waa inuu markhaatiyaashii keenaa, waa inuu cadaymo keenaa oo yiraahdo gabadhan anaa qabo. Laakiin inuu meelahaas ka yiraahdo waa xaaskaygii ee caruuray ii dhashay, caruurtii u keentay uu ku dhajiyo oo yiraahdo ciyaalkana ii dhasha ma ahan. Waa inuu wax cadeyn hubaal garanti ah keeno, wixii aabaheed iyo hooyadeedii ku daray oo bixiyey oo siiyey isaga, inay arooskii dadkii markhaatiyaashii wixii joogay inuu keeno, shiiqay ku meheriye hadduu nool yahay inuu keeno, cadeyn cisbitaalka ciyaalkan qaar Soomaaliya kusoo dhasheen inuu keeno, yiraahdo gabadhanito waa xaaskaygii. Cadeymo ayaa looga baahan yahay, waalidkeeda oo cadeeya, waalidkiisa oo cadeeya, dariskii ayaa haddii ay nool yihiin inay caddeeyaan arooska joogay waqtigaas, because gabadhan Xamaraa lagu aroosay, Xamaraa lagu guursaday. Marka wax iyada la dhashay oo qaasa oo markhaati furaya, macnaha wiilka tiisa, I don't think familigiisa muhiim waa yahay, laakiin waxaa muhiima friendkii, waxaa muhiima familiga gabadhan, waxaa muhiima walaalaheedii inay soo istaagaan oo yidhaahdaan wiilkan gabadhan ma qabo, beenuu ka sheegaya, or ay yidhaahdaan gabadhan wiilkan waa qabaa, runuu sheegaya, iyo wixii meherka wixii joogay caddeyn, meeshay ku dhashay, dhakhtarka ay ku dhashay, wixii oo dhan in lasoo caddeeyo.
Otherwise tan kaloon kusii darsanayana waxay ahayd wixii in la barihii bulshada qabsaday. Gabdhahana hadda waxa weeyaan gaf ayaa ku socda. Gafka ku socda wuxuu yahay ayadii oo la qab nin guursatay ayaa nin kale wuxuu leeyahay waan qabaa. Marka kii kale wuxuu noqonayaa baadil buu noqonayaa, xaaraan buu noqonayaa. Xaaladdu waa xaalad culus. Marka I think in wiilkani gabadhan ceebeeya ma ahan oo yidhaahdo waa qaba oo baraha bulshada family ahaan hoos in lagu xaliyo ku fiicantahay haddii ay caruur hayso, ay caruur u dhashay gabadhan la dharo. Kamaalna waxaan odhan lahaa haddaad gabadhan aad wax ku samaysay oo miirkeedii aada qaladay ama gabar hore oo aniga dambi maraba la sheegayana waa maqlayay. Marka I hope qofka hadduu balaayo yaqaanana waa dhib badan tahay. Familigeedii inay inkirto, qof walba ay inkirto, waxa weeyaan arrin culus haddii ay jirto weeyaan. I don't want inaan u gafo gabadhan, laakiin gabadhaanse waxay caddaysay inaan la qabinin. Markaasaan uga baxaya. Marka waxaan leeyahay arrinta hoose lagu xaliyo. Anigu sidaasan ayaan oran lahaa wiilkani familiga inuu la hadlo oo dee si hoose arrintii lagu xaliyo, oon baraha bulshada la iska soo yaacinin oo gabadhana la jaa-ifeynin, ayaduna wax dacwad iyo buuqa furinin, ay arrimahaas meesha ku xaliso. Kamaaliya iyaduna sidaas ku nabadgalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, please like-ta, share-ta ku dhifta. Waxa weeyaan iska share gareeya, iska like gareeya, meel fiican ayayna gaarsiineysaa. Arrintan kuma sii dheeraanayo, baraha bulshada waa ku aragteen, waa soo wada aragteen, arrin lagu dheeraado maahan xaqiiqdii.
Adigu ma wax xiriir
Ma sii wadayo hadalkooda.